Waxaan u arkaa Hilaac inay ku xidhan tahay qarannimada Somaliland, wada jooga Somaliland, wada lahaanshaha Somaliland iyo weliba isku soo celinta Somaliland inay Hilaac ay runtii kow ka tahay, khusuusan uu hogaaminayana Profeseerka Rog Cadaagi. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland inay ku soo koobantay beesha dhexe, I'm sorry, weliba gobollada dhexaan dhaaf, laga bilaabo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, ambassadorka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ma saaxiibkii Mustafe Rugcadaagii ila aasaasay TV-gana, Maxamed Axmed Xasan Cali Weji, iyo muxuu ahaayey Anwar, guddoomiyaha Sonsaf, guddoomiyaha baanka, iyo saaxiibkii halkan maareeyaha duulistii hawada Sayid, iyo of course intiina kale. Kolley dhammaantiin waan wada garanaya magacyada, dee ma soo koobi karo, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaad dhammaantiin halka joogtaan. Filxaqiiqana anigu dee cid idinka xogogaalsan duruufihiina iyo sidaad ku shaqaysaan iyo waxqabadkiina iyo kartida qofaan aniga ahayn oo igaga dee maarata xogogaalsan ma jiro. Aad baan idinku mahadnaqayaa taas. Berigii aan IDP-ga noqday, inaad ogtiin mooyaane, aan ku barakacay, aan ka barakacay gurigeyga ee aan galay hoteelka bahalkii muxuu ahaayey Crown, ciddii ii hilisay idinkay ahaay oo aad dee iskay garab taagtay si aan gurigeyga ugu soo noqdo oo aad isticmaasheen maaragtay qalinkiina. Taasi waa mid oo mahaddaa waa idiin hayaa. Marka ugu horreysa waxaanu sameynaynaa, profeseerka la socdo waa saxafi, by the way, maaha un maxay ahayday profeseer, laakiin waa saxafi. Waxaanu soo diyaar garownay adigu 8-dii baan halkan nimid, waad garan kartaa, waan usoo diyaar garownay waqtigii. Profesorka waxaan ka dhaadhiciyey inaanay saxaafaddu dhaqanka kale xafladaha aanay lahayn oy timeka aada u ilaaliyaan, leanno taasaan daydi ku aqaani bal, laakiin taa maanta F baan idinku siinaya, F oo dee iminka 10-kii barki baynu bilownay. Markaa wixii dambe ciddii joogta ha joogta, inaad bilowdaan ayaa habboon, leanna waa in laynaga daydo inaga timeka. Taasi waa mid. Badanaa habsanka wuxuu ka dhaca meherada iyo marka maarata aad meher tegayso, laakiin de meherka 100,000 oo leelaaba la qaataa, idinku waxbaan uma bixinaysaa moogta. Tan kale markaan usoo noqdo Axmed Xasan Cali, Axmed Xasan Cawke, waxaan u helay fursad aanu wada shaqayno. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, mihnadiisana ku wanaagsan, akhlaaq badan, afgaaban, shaqadiisana runtii hormood u ah. Muddada aan wada shaqaynay uu ka mid ahaa Horn Cable TV, runtii aad baan runtii aan u arkayay inuu TV-ga wax badan kusoo kordhiyey iyo taariikhda inuu ka galay inuu mar soo maray Horn Cable TV, leanno dhammaantiin mid intiini ka soo shaqayso o dhan waa ku xusantiin. Haddaad la joogtaan haddaad la joogtaan iyo haddaad hore ula joogi jirteen, taariikhdiinu way xusantay oo inaad TV-ga qayb ka soo qaadateen. Marka qiimo badan buu leeyahay mar walba la qadariyo, mar walbana la xuso. Waxaanse ka maqnayn intooda nool qiimaha weyn kule saxaafadda na in aada loo xuso, kow ka yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo ah maxaa ahayday tiir adag oo saxaafadda ah. Aan aadna ugu mahadnaq, in badan isma aragno, laakiin mahad weyn iga mudan siduu ila soo dhisay TV-ga. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa inaydaan ogeyn horta runtii powerkiina iyo qiimihiina. Saxaafaddu waa tiirka afraad wey marka laga yimaado executive-ka, legislative-ka iyo maxay ahaydeen judiciary-ga. Saxaafaddu waa tiirka afraad. Macnaheedu waxa weeyaan idinku waxaad tihiin check and balance, ilaaliyaha nidaamka iyo distoorka iyo qarannimada Waddan walba oo ay aad joogtaan. Markaa teenii horta iminka waxaad moodaa inay hoos uya dhacday, laakiin waxaan rabaa inaad qiimihiinii soo celisaan oo aanay ku koobnaanuun focuskiinu mid dhaqaale ama mid aad page ku kacsanaysaan ee uu noqdo mid aad qarannimada aada gaadhayo u tihiin. Taa soo celiya. Solja ahaan muddaynu wada shaqaynaynay, waan la socdaa, qiimo badan baad leedihiin oo tababarano badanna waa qabataan. In fact, waxaan doonayaa kale xagga qeybta haweenka in aanay haweenku ku koobnaan entertainmentka, ay noqdaan hormoodka saxaafadda, xagga siyaasadda, xagga maxay aheeday diinta, wax walba iyaga hormoodka. Meel aan dumar joogin ama guri aan dumar joogin ma badhaadho. Marka qadarintaa waa leediin, idinkuna taa kor u qaada. Tan kale aan doonaya waxa way political participation. Waxaan doonayaa inaydaan noqon reporter keliya oo siyaasadda ka soo report garay, laakiin inaad samaysaan analysis, aada maaragtay rogrogtaan oo dee aada ciddan ileen u ordaysa siyaasaddu waa cidda hadhow hag ku hagaysa caruurtaada, gurigaaga iyo mihnadiina, waa cidda hormood u noqonaysa. Marka inaad dee iftiimisaan qofka ku habboon ee aada maaragtay u doonan doontaan qarannimada dalka oo aad iska reebtaan qabyaaladda, taana aad baan idinku maaragtay idinku gubaabinaya. Tan kale waa midii gaara. Waxaan filayaa inaynu abaal isgashanay, inaynu abaal isgashanay. Maantana siyaasaddan u digaroganaya. Waxaan anigu dee idin kiin bari maayo, waxaan hubaa haddaan meesha mur ka soo idha ama position aan ku samayn karo go'aan, inaad hormood ka noqon doontaan dhalinta iyo dumarka iyo aqoon-yahanka iyo saxaafaddu inay qeyb ka noqon karaan oo aanu taladooda, aragtidooda, shaqadooda intaba ay qeyb ka noqon karaan meeshan ku jiro. Meeshuna waa Hillaac iminka. Waxaa laga yaabaa dad inay weydiiyaan inay ahaan, waar maxaad urur aan weli xisbi noqon aada u raacday, maxaad uga qeyb noqon weyday kuwan jira xisbiyada? Xaqiiqadii intaba dee wada sheekaysanay. Hillaaca waxaan ku doortaan idiin sheegaya, innagu badanaa dhalinyaro ahaan ama maxay ahayd dadku markay caafimaad qabaan, markay dhalinyarada yihiin, markay aqoonta leeyihin, hormoniskooda shaqeeyo, isku haystaan inay wax ka maqan yihiin. Laakiin hadda jeer waxaa habboon inaad fikrad aragti dheer la yeesho. Waxaan u arkaa Hillaaca inay ku xidhan tahay qarannimada Somaliland, wada jooga Somaliland, wada lahaanshaha Somaliland iyo weliba isku soo celinta Somaliland inay Hillaac ay runtii kow ka tahay, khusuusan uu hogaaminayana profesorka Rog Cadaagi. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa intiina badani markaan u soo noqdo tan inaad igu qadarisaan ama aad igu ixtiraamtaan sidaan idiin ixtiraami jiray, sida fursadda idiin sii jiray eed masraxa aan idiin hayay aada uga soo baxdeen. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland inay ku soo koobantay beesha dhexe. I'm sorry, weliba gobollada dhexaan dhaaf. Somalilandna waxa weeyaan waa gobollada dhexe iyo gobollada bariga iyo barigaa fog iyo galbeedka. Waa waxaa la yidhaha Somaliland. Haddii wixii aad lagu midoobay ama magaca lahaa mid meesha ka baxo ama mid kale ka baxo, dee magacii hore ma yeelanayso, magac kale yeelanayso. Iminka sidaad ogsoontihiin, gobolkii bariga ama dee Sool way maqanta inteedii badneed, haddaanay wada maqnayn. Iminkana barigii baa guux jira, guux weyn.
Oo la waarde beesha dhaxaay, dee waanu idin eegaynaa, waxaanaanu eegaynaa inu siyaasadda ka qayb noqono. Innagiina weli ma garoosisnin, laakiin Hilaac waa in fursad la siiyo. Mar haddii laga reebay tii madaxtinimada, tii xisbiga kusoo bixi lahaa, waa inaad dhammaantiin ka shaqaysaan oo fursad la siiyo. Wixii kale waynu ka wada hadla, waan ku dheeraadaan filayaa oo waxaan arkaa igu soo dhawaaday. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ururka si gaara ayaan doonaya inaad noola shaqaysaan. Jasaaka Allahum khayr.